Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta maanta halkan joogta, madaxda dowladda, madax dhaqameedyadii inoo yimid ee ina soo sharfay, ee ina bariidiyey, ee inoo duceeyey, ee hadeerto inala joogay, marwooyin, mudanayaal dhammaan. Waxaan ahay Adna Aadan Ismaaciil oo Aradaan Dhagaxa oo faraxsan. Waxaan uga soo qayb galay shirkan. Waa shir aanu in badan Ilaahay baryaynay inuu noo suuro galo, inuu noo qabsoomo. Waa shir la filayay in badan in garashada aynu yeelanno haddaynu nahay Aradaan Dhagax, oo aynu nidhaahno aynu isu nimaadno. Waxa ummadi leenahay oo dhan baynu leenahay. Waxaynu leenahay mucaarid, waxaynu leenahay muxaafid, waxaynu leenahay madax dhaqameed, waxaynu leenahay mid nabadda ogol, waxaynu leenahay rabshaawi, waxaynu leenahay jaadcun, waxaynu nahay shaxaadqaade, waxaynu nahay rabshoole. Inta ummadi leedahay oo dhan baynu leenahay. Ee ummaduhu way tashadaan, oo iyadoo intaasoo ummada ay ka mid tahay beesha ay sheeganayaan ayay haddana qorshe ay samaystaan oo nidaam samaystaan oo ay ku heshiiyaan. Maxaa inoo dana, maxaa inoo dana ayay ku heshiiyaan. Qof walba fikraddiisuu la yimaadaa. Intaasoo qof oo halkaa fadhidaa isku wada raya ma noqonayso, waa bini aadam. Intaasoo qof oo halkaa wada fadhidaa isku meel kama soo wada jeedi karto, isku wada xisbi ma noqon karaan. Kale waa dad, waa bini aadam. Inta ummadi leedahay baynu leenahay. Waxaa ummad walba shirtaa oo dhallinyareeda u yeedhaa oo ay guddiya u samaysataa aada horumar gaadhaa. Qabyaaladdu waxay xun tahay marka aynu isu nimaadnay odhan maxaynu ku jajabinaa, markaasay qabyaaladdu xun tahay. Xaggaynu warma ka doonaa aynu reer hebel geela kaga soo qaadno, markaasay qabyaaladdu xun tahay. Laakiinse markay tahay qabyaaladdu, war maxaynu contribution ka geysan karnaa dhismaha dalkeenna, dhismaha ummaddeenna, nabadgelyada qarankeenna iyo meesha aynu joogno? Qabyaaladdu way wanaagsan tahay, waa wixii laynoo dhalay. Kun kama yaridin inta mutacalima ee jaamacadaha ka soo baxday, aqoontiinii meeday. Baayaca mushtar waynu leenahay, haween baynu leenahay, dhallinyaraynu leenahay. Marka anigu waxaan horta uga soo qayb galay shirkan inaan idinku dhiiriyo, inaan ku faraxsanahay inaad yeelateen hamadaasu idin gashay, aad u soo dhabar adeegtaan intaasoo cisho. Waa la dhigayaa, maya la dhigi maayo, maya haddana waa la dhigay, maya dib baa loo dhacay. Why not? Xaq baad u leedihiin inaad shirtaan, xaq baad u leedihiin. Waxaynaan xaq u lahayn shiri mayno ayaydanaan xaq u lahayn oonan idinka yeelayn. Waad shiraysaan oo go'aamaad soo jeedinaysaan oo fikiraad la imanaysaan oo ummaddaa wax u danaad la imanaysaan. Waxa umusha u dana ilmahana u dana, waxa idiin danabaa Somalilandna u dana, waxa Somaliland u dana idinkana idiin dana. Qaaraddan aad ka soo jeedaan Somaliland baa la yidhaa. Dhinac walba xuduudda ka deganaada, xaruntiinu waa Somaliland. Arabow ka qayb gala dhismaha dalka, Arabow ka qayb gala waxbarashada, Arabow ka qayb gala baayaca mushtarka, Arabow ka qayb gala horumarka dalkiinan. Somaliland baa la yidhaa. Somaliland baad calankiisa huban tahay. Somaliland baynu hadeerta isu taagnay. Somaliland baan anigu u soo kacay. Maalinta aad wax kala noqotaan idinka mid mihi, waan idinka baxaya. Waxaan doonayaa haddaba, waxaan doonayaa inaad iska farxisaan oo tacabkii aad gasheen uu midha idiin dhalo. Dadkii idiin hayay rajada weynan ka mid ahay inaad keentaan go'aamo soo gaadhaan Ummaduhu waxay sameeyaan haweenka gooni u shira, bal go'aan la kaalaya. Qolooyinka dhalinyarada shira, go'aan la kaalaya. Bayca mushtarkow go'aan gaadha, guddi samaysta oo go'aan la kaalaya. Kuwa dowladda ku jirow, idinkoo midaysan, saaxiibtinimada ha idinka dhexayso, tala noo keena, aynu isu geyn guddiyadaasu go'aamada wanaagsan ay isu wada keeneen ayaanu markaa madax dhaqameedka u geynaynaa oo aynu ku dhaqmaynaa. Waxa shirarkanu waxay dhaliyaan waxa la yidhaahdo dimuqraatiya, democracy. Mid iyo laba odhan doona waan ogahay, waar anigu maba ogolin, war ma jirtaba maaha. Waa dhalinyaro yaroo halkan isugu timid. Dee hadday isu yimaadeen way kaa fiican yihiin. Kaagaa fadhi kudirirkow ee ka soo qayb geli waayeow ee caaridayow way kaa fiican yihiin kuwa isu yimid. Madaxda dowladda ee jecel nabadgelyada dalka waxaan siinayaa kalsooni inay ku kalsoonaadaan dhallinyaradaas inaan wax dhibaataa keeni doonin. Ma wax dhibaataynu keenaynaa? Iminka baan ogaadee maya. Kelmad qowl bay bixiyeen, qowl sharaf bay bixiyeen. Darajo kaaga dhici mayso, hango garoomo lagaaga rifi maayo, dhibaato ay kuu keenaan lagaaga rifi maayo. Gacan qabo, dhiirigeli, ilaali inaanay dibindaabyo geysan. Laakiin shirarka ha ka hor joogsanin. Madaxweyne waa oggolaaday, ha ka hor joogsanin. Way fiican yihiin hadday isu yimaadeen. Hooyo, waan idinku dhiirigelinayaa. Nabadgelyada waad ilaashanaysaan oo waad ilaalinaysaan oo waad noo ilaalinaysaan oo qaranka waad u ilaalinaysaan. Raalli ma ku nahay taa? Horumarkeenna ma ka talinaynaa? Xisbigaa doonta ahaw, xor baad u tahay. Arab contraband maaha, Arab jabhad lala dhuumanayo maaha, maaha qarsoodi contraband maaha. Arab waa qaran. Ma Garxajis baan shirin? Waxaan martida Garxajista noo fadhidaa, nala joogtay martideena waa shirtaan, soo maaha hooyo? Haadee. Abtiyaaladay Habarawal way shiraan, soo maaha hooyo? Haadee. Dhulbahante waa shiraa, Habar Jeclo waa shirtaa. Habar Jeclo maxay ku gaadhay halkaa? Maxay ku gaadhay? Way shirtaa, go'aana yeelataa. Maxaa Arab u diiday? Maxaa Arab ka hor jooga? Miiskaan garaacayaaye. Arab waa shiri karaa, Arab waa shiri doona, Arab iminkana wuu shirayaa. Anigu ducaan raacinaya, wanaag ku taliya, intifaac ku taliya, horumar ku taliya, nabadgelyo ku taliya. Berrito ciddaad doonto voodka ugu rid, xor baa tahay, fartaadaasu meesha aad u garato sii. Laakiin Somaliland ha ku tuman, kaama gaydo. Somaliland in lagu tunto ma gaydo, kaama gaydo. Awowayaashabaa u dhintay oo aabbayaashiinbaa u dhintay. Somaliland dibindaabiyo idinkama gaydo. Marka anugu intaasaan maanta idinku imid, waan faraxsanahay, farxad baanaan ku baxaya. 2 maalmood dabadeed marka shirkaasi inoo dhammaadana, insha Allah farxad baynu ku guddoomi go'aamadii ka soo baxay. Waxaana xigi doona hirgelintooda, hirgelintoodaa xigi doonta. Maxaynu go'aano ka gaadhi haddaynaan fulinayn? Ka aanad fulin karin haba go'aaminina, haba ku darina go'aamada. Laakiin haddaad go'aamisaan oo aqlabiyaddu oggolaato oo uu yahay go'aankaasi mid horumar inoo ah, waad fulinaysaa. Ka aan fulin karanoo guddida nooga bax, Somaliland nooga bax, Arab Daamdhagax nooga bax. Arab waa qabiil qowl leh. Haddii la yidhaho waa qabyaalad, of course waa qabyaalad, ama dhagxan baana laga hoos galay, of course. Maxaa reeraha kale u shiraan? Soo reer reer uma shiraan? Sow reer reer looguma yeedho? Sow lama yidhaha reer hebel ba maanta lala shirayaa? Reer hebelkii Daandhagaxee lala shiri lahaa ha noqdo reer hebel shir lala geli karo, ha noqdo reer hebel qowl leh oo horumarka dalkan ee Somaliland ka qaybgelaya. Waan idin ducaynayaa hooyo, waan idin fasaxaysaan oo meel halkeera oo beertiibaa meel la qodaya anaan raalli ka ahayn, qaar kalaa la soo dagaalamaya. Waad i fasaxaysaan hooyo.
Laakiin ducaan idinkaga tegayaa, ducaan idinkaga tegayaa. Qowl baadna siiseen ood leedihiin horumar iyo wanaag baanu rabnaa. Ilaahay haynala qabto, Ilaahay haynoo hirgeliyo, Ilaahay niyaddaa wanaagsan ee aynu Somaliland ula nimid, ka meel fog ka yimi ka joogow, Ilaahu nala qabo, Ilaahu nala qabo. Adaa noo miciina, adaa niyaddayada og, adaa wanaaga qalbigayga ku jira og. Ilaahu nala qabo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.